Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg dega oo Muqdisho ka soo kordhay: ciidamada dowladda oo isku hareeya guriga taliya Odowaa Yuusuf Raage, dowladda ciidankeedii militariga iyo ilaalada Odowaa oo isku hor fadhiya xaafadda Minaraayo. Xaalad kacsanaana oo xaggaasi ka jirta iyo xaalkii ugu dambeeyey ayaan kuu hayaa, daawade. Qodobada kale aan kuu hayo waxaa ka mid ah mucaaradka Habargidir oo habeenkii xalay ahaa u tegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo go'aan ay ka qaateen. Haddaba soo dhowow, go'aanka ay soo saarayaan mucaaradku muxuu yahay? Halkan ayaan kula wadaagayaa. Qaramada Midoobey oo soo saartay intii ku dhimatay dagaaladii Muqdisho ka dhacay ee mucaaradka iyo dowladda u dhexeeyey. Waad la yaabaysaa natiijada ka soo baxday. Haddaba waa maxay natiijadaasi? Halkan ayaan kuugu hayaa. Qodobada kale aan kuu hayo, daawada, waxaa ka mid ah xaaladda Muqdisho oo maalin kale kacsanaan ku jirto. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaan kula wadaagayaa. Aan ku bilaabo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku hareeyay xaafadda Muqdisho uu ka degan yahay Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xaafadda uu isku hareeyeen waxaa hore u deganaa Sheekh Shariif oo maalinkii shalay ka guuray. Dowladda waxay sheegtay in gurigaasi ay rabto in ay hub ka qaado oo hub ay ku tuban tahay, sida iyadoo ay sheegtay. Ha yeeshee ilaalada taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa gebi ahaanba xaafadda xirtay, waxaana hadda xaafaddaasi kusii qulqulaya, sida muuqaalka idinkaga muuqata, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, oo halkaasi waxaa laga cabsi qabaa in isku dhac uu ka yimaado. Taliyaha waxaa ku fikir ah oo isaguna la safan taliyaha ciidanka xoogga dalka ee hadda, Genaraal Ibraahim, kaasi oo isaguna hadda lasoo warinayo in uu ku aragti yahay inaan Odowaa la weerarin. Haddii ay dowladdu weerarto Odowaa Yuusuf Raage, guul ma ka keeni kartaa dowladda? Mase awooddaa in taliya Odowaa Yuusuf Raage ay soo qabato? Mise ku saxan yihiin in halkaasi hub Sheekh Shariif uu geystay? Waa sida ay dowladdu dhigayse, gaar ahaan booliiska uu maanta ka hadlay. Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Warkanna, daawada, saaxiibadaada sii gaarsii oo sii share garey. Dhanka kale, waxaa la soo warinayaa habeenkii xalay ahaa kulan xasaasiya ayaa waxa uu Muqdisho ku dhex maray xildhibaanadii, aan iraadee mas-uuliyiintii mucaaradka iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif markii gurigiisa la geeyey, mucaaradka ayaa booqasho ugu yimid. Waxaa qayb ka ahaa mucaaradka Habargidir oo lagu xamanayay inaanay dagaalka soo galin, Cabdi Qeybdiid, Maxamed Xuseen Rooble iyo Koofi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurba meesha ayay ku sugnaayeen dhammaantooda. Xalay halkaasi ayay booqdeen, waxaana ay soo saari doonaan maanta go'aan culus oo ka dhanaa dowladda, iyadoo Turkidu ay irantu weli ku dhex jiraan oo ay dhexdhexaadinayaan. Habeenkii xalay ahaa waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho heegel la geliyey ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ciidan horle la geeyey hadda xaafadda uu ka degan yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gaar ahaan agagaarka Hotel raade, agaarka eelaboorka meesha laga baxeeyay Sahal. Waxaa la geeyey ciidan horleh oo nabad sugida, sida gawaarideeda kaga muuqata, kuwaasi oo heegan ka haya xaafadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xaalka Muqdisho weli waa kacsan yahay, daawade. Qodobka kale, Qaramada Midoobey ayaa ka hadashay tirada dhimashada iyo dhaawaca dagaalkii mucaaradka iyo dowladda ku dhex maray magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in dhaawac fara badan uu ka dhacay. Waxaa la soo warinayaa in dhaawac fara badan uu ka dhacay halkii ay ka dhaceen dhibaatooyinka ay habeenkii ay ku dagaalameen mucaaradka iyo si lamid ah dowladda. Waxaa la soo wariyey inay ku barakaceen in ka badan 10,000 oo qoys, taasi oo Qaramada Midoobey ay sheegtay in loo baahan yahay in xaaladdan wax laga qabto. 13 ruux ayay ku sheegtay inay dhimatay, 189 kalena waa ku dhaawacantay, waxaana ku barakacay 12,500 oo qoys ayaa ku barakacay halkaasi, oo carruur ay ku jiraan iyo waayeelo. Muqdisho in lagu dagaalamo 2026 yaa u sabab ah? Ma madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mise xubnaha mucaaradka? Daawada, aragtidaada nala wadaag. Qaybta faallada ayaa kuu furaynaa oo kommentiyada aragtidaada nagula wadaag. Muuqaalkana sii share garee oo saaxiibadaa gaarsii. Halkan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalka sii share garee. Ila daabo ciidanka ku qulqulaya guriga taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha oo hadlay. Waxaa kugu soo gabagabeynayaa madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in 9 sac guriga loogu dhacayo cid kasta oo hubab haysata. Haddaba soo dhowow, daawada, ila daabo.
Oo kalaa. Asadow, Asad, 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 ay dhagaysanani inta ka dhex bax. Ilaahayow nabadna ka dhigta yaa Rabbi.
Qoray iyo rasaas sideedaba yaamba ma aha, yaamba beer lagu tacba ma ahan. Go'aanaa dowladda ka soo gaartay, xukuumaddaa ka soo gaartay, qawaaniintay ku qorantahay. Qoraka hubka ganacsigiis waa mamnuuc sideedaba. Yaan lagu kadsoomin, yaan gurigaaga lagu soo kaydsan, yaan baabuurkaaga lagu qaadin, adigu ha ka shaqaynin. Hadhow malamala iyo muxuu ahay habartey habartey waxba tari mayso. Gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan in uu hub ku jiro, waaranay maxkamadda ka soo goosana, waa lagugu soo galaa. Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa. Sharafaan lahay, waa lay sharaf jibi iyo aniga gurigayga la baray. Sharaf ma lihid haddaa waxaas ka shaqeeyo haysid. Hub haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, aad og tahay nin maxaanku cir toogtaa inuu leeyahay iyo mid maxaanku rahdaa tuug oo cir toogta ka soo gato u wado, in dad lagu soo halligo u wado, adoo og haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, sharafna ma lihid, Ilaahayna kamaadan cabsan. Wax lagu dhowra ma qabtid. Sarkaalaan ahay, siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay ma lihid. Qof dadka waxa lagu laaynaayo iyo dadka in la laayo inuu fududeeyo rabaaye, sharafna male, xasaanadna male, wuxuu leeyahay ma laha. Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa guriga. Haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa, qaanuunku waa kula dagaalaa. Waa la mamnuucay hub. Ogow qofkii hub daba joogow, baryahan waad arkayseen, waana sii socotaa. Akhyaar badan oo maxaanku raa waxaa ku jirana waa xiran yihiin, xabsigay ku jiraan, baarisaa ku socoto, qalabkeedina waad arkayseen, waa la soo qabtay. Kuwo kalena haddaa lagu daba jiraa. Ha la joojiyo ayadana, ha laga waantoobo. Waxaa kaloo ciidamada amniga awaamir cadcad lagu siiyey baarayaan dadka colaadaha miyiga ka jira magaalada ka huriya, rasaasta inta ka dhiiba, qoryaha inta ka dhiiba, lacagta shidaalka inta ka dhexeeya, kan ka waxeeya. Waa saas. War xumaha ka shaqayn, waxa qiimeey, waxaan muxuu yihiin mise waa san yihiin, islaamnimada ma ku bannaan yihiin mise waa ku reeban yihiin? Qiimeey waxa caatifadaha iyo waxa aan isku dhaa aan joojin. Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, qowlka Ilaahay waay. War yaanan isku kaalmaysanin xumahe, aan isku kaalmaysano samaha, wanaagga aan isku kaalmaysano, nabad inaan helno aan isku kaalmaysano, dowlad inaan yeelanno aan isku kaalmaysano. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, caqligu ha idiin soo noqdo, deganaanshiyaha xagga caqliga ah ha idiin soo noqdo. Dal barwaaqo ah oo fiican ayaa Ilaahay na siiyey, fursado badan leh. Hadda ka horaa baarlamaankan oo ka hadlaya waxaan dhahay, war shan waxyaabood oo muhiima nagu taagan, saddex ka mid a annaga awooddeenna ma dhamma, caalamkan ay naga jirtaa oon rabnaa inuuna siiyo, labana annagaana laga rabaa. Saddexdii caalamka uu hana siiya aan dhahan waa na siiyey, labadeennay qabno. Maxay qabno noogu yihiin? Warkaas hebelo inta ka laabo, xagga ka laabo, miliq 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 miliq. Adduunyadu waa nala yaaban tahay. War dadkaan maxay yihiin? Maxaa ku dhacay? Waxaanaan rabnaa waa idin siinay, kan hana loo sameeya waa idin samayn. Maxaa u samaysanaadiin waxaan? Adduunyadu siday u nooshahay maxaa ugu noolaalaadiin? Adduunyada dowladay leedahay, qaabay dowladuhu u dhismaan, qaabay u jiraan, qaabay war maxaa idinku dhacay? Maxaa dhowr iyo toban sano aad dastuur aan kumeel gaara u fadhidaan? Maxaa dhowr iyo 30 iyo dhowr sano dalka deganaanshiyo iyo dadka Soomaaliyeed oo israbo maxaa loo laayahay? Waana lala yaaban yahay. Intaasoo dhan inaan israbno iyo inaan dalka deganaansho u helno iyo inaan dastuurka dhammaystirano iyo dowladnimada adduunka taqaano inaan keenno annagay nagu xidhan tahay. Nalooma samayn karo. Caalamkao dhan waa isku yimiday magaaladan iyo dalkan, waa wada joogno dhowr iyo 30 dowladood ciidamadooda ayagoo keena halkan. Dowlad waa naloo dhisi waaye. Intaasoo jeeraa naloo yeer, war bal soo bax, bal lidiimaba imaan karee, bal idinku bannaanka imaadoon tagnay, waa naloo soo dhisi waaye. Weli waana annagu inaan dhisanna dowladdii waaye. Meelaaba weliba nala soo gaarsiiyey, waana la soo kabay. Meelaan joognaa. War dowladnimada aan ka shaqayno, dowlad aan noqonno. Dalkaana dowlad dictatora kama shaqayn kartee, dowlad dimuqraadi ha ka shaqayso. Hadday tahay midda dhexe iyo hadday tahay midda degaanka intaba, nidaam aan dimuqraadi ahayn dalkan kama shaqeeyo.
Ninka siyaasiga ana asaa laga rabaa dadkiisu inuu ku qanacsado ajandaha siyaasadeed iyo wanaagga uu rabo oo dadkan la jecel yahay inuu gaarsiiyo. Asaa laga rabaa dadka inuu ku qanacsado si ay codkooda u siiyaan. Handadaad iyo dil iyo dagaal iyo qajajac iyo ma ahan. Laguma kasban karo dadka Soomaaliyeed qalbigooda, laguma kasban karo, lagumana heli karo, lagumana hanan karo in, maxaanku idhahdaye, la argagax geliyo, la cabsi geliyo. Laba si ay dadku iskula jiraan: trust afka qalaad waxaa lagu yidhaha, ama is-aaminid, kalsooni inay jirto oo aniga aan kalsooni ku qabo, adigana aan kalsooni ugu qabtid, waa la iskula jiraa. In la kala xoog badan yahayoo xabad inta madaxa la iska saaro, waryaa yaal, waxaan ku ira yaal la is yiraane, waa la iskula jiraa. Middaan dambe isla jiriddeedu ma waarto. Xabad in madaxa la iska saaro, cabsi in layskula jiro, cabsi in layskula jiro, isla jirkaasi ma waaraayo. Waxa keliya ee waari kara waxa waaye kalsooni in layskula jiro. Kalsoonina waxaa layskula jiri karaa walax lagu heshiyo naga dhexeeyo, isla ognahay inaan leenahay. Intaasaa kalsoonina layskula jiri karaa. Haddii walax lagu heshiyo isla ognahay aanay, laakiin wax intaan ku heshiino isla ogaana, haddaan anigu berri ka bixi tago, kalsoonidii aan sii dhaawacaya. Haddaan berri, maxaan ku rahaa, dhiiqa kusoo tuuri tago wixii aan isla ogeyno oo wixii fiicnaa inaan wada ilaalin ahayd, kalsoonida waa dhaawacmay. Xoog la iskulama jiri karo, cidna xoog laguma qabsan karo. 34 sanaan joognaa, waa noolayn, waa soo joognay, waa soo arkayna. Qof Soomaali ah oo qof Soomaaliya wax dheer ma jiro. Qabiil Soomaaliya oo qabiil Soomaaliya wax dheerna ma jiro, ma jiro. Iska ilow. Kulli waa simanahay, walaalaan nahay. Waxaan iskula jiri inaan isla jirnaanan rabnaa, waana muhiim. Waxaan iskula jiri karnaa rabitaan iyo kalsooni inaan abuurno. Qasab iskulama jiri karno, is-aflagaadeen iskulama. Allah naga keena meeshaas. Aad iyo aadaan ugu adkaynaya kelmaddaas dadka Soomaaliyeed inay ka waantoobaan. Kuwa oo ku jirana gacanta in laga qabto, la yidhaha joog adiga, ha hadlin, ka noqo, waxaa tiri ha yeelin in la yidhaaho, oon lays cabsi gelinin, oon lays handadin. Saasaan rabnaa. Arrinta hubkana waa saas. Ka ganacsiga hubka waa mamnuuc. Ama gad ama kaydi ama transport garee, qaado, baabuur saar ku qaad, waa mamnuuc. Qaanuunaa jiro, qaanuunku wuxuu ogol yahaa jiro, qaab hub loo maamulo ogol yahaa jiro. Raac qaanuunkaas, lagugu qabsan maayo. Qofka kugu qabsadaa waa kaa gardaran yahay. Adoo qaanuunka ku taagan wixii aad samaysay waa lagaaga gardaran yahay. Wixii dadku dowladnimadu wixii qofkii lagama maarmaan u aragtay inuu hub haysto in loo sharciyeeyo oo cadaymo la siiyaa dowladdu ay ogoshahay. Kii loo arkay inuu ka maarmo un u baahnayna, raalli ahow in la yidhaha, lagu sharciy maayo. Marka walaalayaal, waxaan rabaa khatarahaasaan ugu socdo ha la ogaado. Guud ahaan xaaladda kale dalku waa fiican yahay, xumaani ma jirto, dalku waa fiican yahay, dowladdu waa fiican tahay, jihadaan u soconnahay waa fiican tahay, dhib kama jiro. Odayaasha iyo culamaa'udiinka iyo aqoon-yahanka bulshada rayidka ka tirsan, siyaasiyiinta ah, dadka dhagahoodana wax fiican maqashiiyaan leeyahay, indhahoodana wax fiican tusa. Shacabkana waxaan leeyahay, siyaasigan aad soo dooratay fursad sii oo kuugu shaqeeyo, inuu kuu shaqeeyo soo dooratay. Hadduu kuu shaqayn waayana muddadiisa waa kooban tahay, birri iska baxdheh, iska baxdheh. Meeqa baarlamaan, meeqa wasiiro, meeqa madaxweyne yaa dalkan soo martay? Marka maanta yaan waxba lagu rafanine, qof walba fursad ha la siiyo. Dadka qaaraa liida doono, kuwa liitana raalli ah biri ha la yiraa, kuwa ka fiican ha lagu soo bedesho. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, khayr iyo wanaagaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.